Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waa walaalkiina Barqada maanta inii wada qaybtii labaad filimkii taxanaha inoo socday. Haddaadna qaybtan qaybtii ka horreeyay soo daawan, fadlan comment ugu hore ayaan kuu soo dhigayaa, soo daawo. Tan kale waan kaga mahadcelinayaa muuqaalka hore si aad like u saarteen, kana nagu hubiyana like badan saartiin. Asxaabta cusubna soo dhawaada. Haddana gudaha u galno qaybteena labaad. Haddii aan dib inii xasuusiyo, qaybteena hore waxay inoo joogtay goortii ninkii yaanahay meesha uu ka soo kacay, laakiin dib uu soo jaleecay. Wuxuuba arkaba atariishada inay macnaha eeyahay aad u jeclaatay, isagana arrinkaas aad buu ula dhacay, wuxuuna bilaabay gabadhii inuu ilgooni ku fiiriyo. Atariishadan alaabta meesha ka soo aruurisa, kadibna alaabta ha dhaqday, iyadoo xilligaas laftirkeeda faraxsan dhahaysa maanta ninkii quraac ayuu ku diyaar, waxba laga qaban karaba. Si kastaba haatee, iyadoo qolkiisa dhex jirtana hooyadad fariinaa usoo dirtaana tiraahda: "Gabadheydii hee ceebeen la qurxoon soo xiro, waxaan kaa rabaa caawa cashi sharafaa jirta, adiga saaxiibka isoo raaca." Iyadana diyaar kulaha, isla markiina ha labisato, ha isqurxiso, jawigaa saxato, ninkan albaabka u gargaraacdo inaad tirahdo: "Maxaa la jiiftaa saaxiibu? Hooyo aabana casuumi, marka halkaas iska cadarayna, isoo diyaari." Isagana kulaha: Okay, dhib male." Kadibna wuxuu leeyahay: "Walaale, waa nuuraysaa." Waxayna leedahay: "Igadaa nuurkada maahan, aniga baabuurka ayaan kugu sugaa, naga soo dhaqsa saaxiibow." Isagana kulaha: "Okay." Baabuurkiisa kusii shubta ninkiisa, baabuurkaa soo gala wax yar kadib, laakiin xilligaas waxay arkaysaaba in isku noocay wataan, waxayna leedahay: "Wow, ninku waa ku jeclaaday camal." Kadibna gacanta ayuu usoo taagaya, ayadana waxay u malaynaa xilligaas inay tahay xilli romantic, gacanta ayayna gacanta u saaraysaa, ay leedahay: "Wow." Laakiin wuxuu leeyahay: "War walaalay, gacantada mar mobilka hidii, waxaan doonayaa hees yar inaan noo shidee." Laakiin markii intaas maqasho, iyadana jawigeeda ayaa ka bedelmaya. Si kastaba ahaatee, waxay imanayaan goobtii cashada ay ka dhacaysay. Halkaasna waxaan ogaanaynaa in Yaanga walaalkiisa uu joogo, laakiin isha uu ku haya tiriishada. Arrinkaasna waxaaba ku baraarugaya toorihii. Kadibna wuxuu leeyahay: "Maami, waxaan macquul maahan," isagoo bilaabay inuu tiriishada gacanta ka qabsado, sidaasoo kale cuntadan afku gelgeliyo si romantiga. Waalidiintana arrinkaas markay arkeen aad bay ula dhaceen, waxayna ogaadeen labada inay isku dhex yaaceen oo macnaha isku dhex fashuuqmeen. Si kastaba haatee, arrinkaas oo dil wuxuu u sameynaya ninkan yaa walaalkiisa inuu macnaha uu ka masiirsiiyo. Kadibna su'aal ayaa la weydiiyay, waxaa laleeyahay macnaha tirishada leeyahay ninkaada ka war xaaladiisa, iyadana ammaanay dusha uga dhacay, waxay leedahay: "Ninkan wax ninka ebid ugu fiicnaa nolosheeda aan arkay, naxariistiisa, everything." Yeah, okay. Tirishadana meesha ka soo kacday, kadibna masqasho aadee halkan haba ku aragtaba ninkii yaan walaalkiisa. Kadibna wuxuu leeyahay: "Walaalay, dhegeyso, waan ogahay ninkaas waxa jacayl gooni ogahay, sidee aniga ayada ka horada isku yaacna, ninkaas qalbigiisa soo jebay, kadibna anigaa nolol fiican ku siinaya." Laakiin xilligaas markay tirsha maqato arrinkaas way ka caroonaya, meesha ayana kasoo dhaqaaqay. Laakiin wuxuu bilaabay inuu gacanta ka qabto, isla markiina toorihii meesha ha imaado. Wuxuuna leeyahay: "Walaalkii, mar dambe haddaa isku daydo waxyaabahan qaar aad sameynaysa, ogow inaad ka shalay doontid, mar dambena isku dayin gacalisay inaad usoo dhawaatid." Isla markiina tirishada ayaa ninkii meeshii kasoo kaxaynaysa, baabuurka ayana kusoo laabanayaan. Xilligaas ayuuna leeyahay: "Walaalay, ninka maxaa u dharbaaxi weyse maadaama uu saas kugu sameeyey?" Iyadana kulaha: "Ma doonayo inaan labadiina waa isku indhex dara, macnaa buuqaas ayaan diidanay." Markaasuu leeyahay: "Okay, dhimal, aad baa u mahadsanta, anigana igu hadlay mar walba inaan garabkaaga taagnaado. Don't worry, I will protect you anytime, every time." Iska dhacda waxay artid war Ingiriiska alcimro waa iga daayay. Si kastaba haatee, subaxigana aragnay tirishada halkan ninka quraac waali ugu soo diyaarsana, tirada: "Saaxiibow, gacmo furan kusoo dhawow." Isagana hayaa waa cuntadii bilaaba dhinaciisa inuu ka cuno. Xilligaas ayayna arkaysaa weli faraantiga inuu gacantiisa ugu jiro. Kadibna waxay yaabaysaa ninkan cadiis maba inuu faraantiga shitay. Waxay leedahay: "Saaxiibow, maxaa maanta faraantiga kusoo xirtay?" Isagana kulaha: "May, wax kaloo ma sameynaya, waxaan diidanahay gabdhaha kale igu qashadaan, waxaana tusayaa in macnaha anigaa wixiyga hore u jumjumsaday." Si kastaba haatee, tirishada markii intaas maqasho aad bay u farxaysaa, kadibna jaamacaddeeda ayay iska soo aadaysaa. Halkaas iyana waxay kula kulmaysaa saaxiibteeda, waqti qurux badanna waxaa kusoo qaataan. Keliya arrinka intaas kuma ay keenay, xitaa wiilal ayayba halkaas kusoo baratay, waaba islaan fogfogteedu badan tahay. Nambaradana ha kasoo qaataan, waxayna leedahay: "Saaxiibayaal, mar kale ayaan kulmi doonaa, waa sheekaysan doonaa, waqtina waa qaadan doonaa." Iyagana way ka aqbalayaan. Kadibna waxbarashada isaga laabata. Habeenkii markii la gaarana iska soo aada dhankaasi xaafadeeda, iyadoo weliba casho hore usoo gaday. Hana umaata ninkii oo halkan waxbarasho ku diyaarinayo, macnaha deg deg adduun kale ku dhex ordayay. Cashada uu keentay, kadibna labadooda ha bilaaba inay si wada jiro casheeyaan, waxayna ka sheekeynayaan mustaqbalka waxyaaba ay doonayaan noqdaan. Isagina kulaan: "Waxaan doonayaa dhakhtar weliba qaybaha dadka baahiyaha aad uga daaweeya." Ayadiina kula: "Anigana mustaqbalka waxaan doonayaa noqdo gabar modelista oo hawada cirkas ku jirta, macnaha waxna laga qaban karin." Isagana wuxuu leeyahay: "Waaba u qalantaa modelista inaad noqoto, sababta aad baad u qurux badan tahay, fashionista, wax walba isku dartaa." Marka intaas maqashana aad bay ugu farxaysaa, maadaama ninka amaan dusha kula dhacay. Waxay tiri: "Ama isduuga." Subaxigana dirishada jaamacadda iska timaada, kadibna ha bilaabta asxaabteeda waqti inay la qaadato, iyadoo la sheekaysanaysana walaasheed ayaa u imaanaysa. Laakiin asxaabtii kale ayaa waxay bilaabayaanba gabadhii kale macnaha inay iska yareysaan, maadaama aysan ogeyn labadan walaal inay yihiin. Tan kalena gabadhu waxay u muuqatay qoyska inay ka timid macnaha faqiiriina, waxayna bilaabeen inay dhinaca isaga riixaan. Atirishadu bilaawday inay arrinka xalisa ayaa, laakiin walaasheed marka intaas ku baraarugtay meeshay ka carartay. Tirishadana arrinkaas aad bay uga murugootay. Habeenkii markay guriga kusoo laabatana toora ayaa ka codsanay inay wada casheeyaan, laakiin iyada arrinkaas waa ay ka diidaysaa. Wuxuuna ogaanayaa tirishada moodkeeda inuusan saxsanayn. Kadibna gurigeeda qolkeeda ha usoo galay, macnaha eeyihi kusoo fasaxay. Eeyihi ayayna bilowday xilligaas inay waqti la ciyaarto, laakiin intaas kuma aysan filnayn. Adirishadii isla markii waxay iska hadday dhankaasi kalaaba asxaabteeda iska joogeen, waqti ayayna bilowday inay halkaasi ku qaadato si ay jawigeeda macnaha isku soo bedesho. Halkaas ayayna wiilal kula kulantay, waxayna bilowday wiilashii inay halkaas kula daansi garayso, waqti kula qaadato.
Laakiin Yaan kama dambeyn, isagana waa uu ka daba yimi, isagoo weliba xilligaas wax qurux badan wada, atirishadana doonaya inuu halkaani ku siiyo. Laakiin xilligaas wuxuu arkay inay wiilal kale la cayaaraysa, kadibna arrinka aad buu uga carooday, ubaxii iyaguna dhulka ku tuuray. Atirishadana arrinkaas waa ay ku baraarugtay, kadibna iyada laftirkeeda waa isku yahyahday, waxayna bilowday inay wiilashii kasoo dhex baxdo isaga dhinaciisa ayana xilligaa usoo roday, waxayna tiri: "Saaxiibo, kaale, ka raali noqo. Kan kale waxaan malaynaya inaa wax khaldan si u fahantay. War aniga keliya waxaan doonayay jawiga inaan bedelo." Kadibna wuxuu leeyahay: "Okay, dhib male, aan ku weydiiyey, maxaa fariimay iyo weliba usi jawaabaysa?" Markaas leedahay: "May taasoo keliya." Isagana kula ahaa. Markaas indilada dhinacantay u kala jeestaan ayay isla markii soo wacaysa, waxayna leedahay: "Waxaa ka raali noqo, arrimo kale ayaa xalinaya." Isagana markuu intaas maqlo waa uu farxaya. Kadibna labadu waxay bilaabayaan xilligaas inay fadhiistaan oo cabitaan halkaas ay ku cabaan. Laakiin waxaan ku baraarugaynaa xabadoo kale oo meesha fadhiisanaya in ninkaas atoora isha ku hayso. Laakiin xilligaasi wuxuu tusayaa gacantiisa macnaha faraantiga ku jira, taasoo ay ka dhigan tahay ninkan inuu macnaha xarooday. Xabadiina isla markii meesha ka dhaqaaqda. Tirishada marka intaas aad bay u farxaysaa, kadibna cabitaan fara badan ha isku daldasho. Odayga ayaana isla markiiba tirishada meesha kasoo kaxinaya, laakiin kuwa ayaaba celinaya, waxay leeyihiin: "Waryaha, gabadha xagga u kaxaysanaysa?" Laakiin xilligaas tirishada faraantiga tusaana tiraada: "War ninkan waa ninkii ka lexda, warya ayaa la isku taaban, faraanta ayaan isu geline." Kadibna midku ayuu kusoo jeesanaya, soo leeyahay: "Gabadhan waa oga gaadgaada ku haysaa, laakiin la soo wixii kugu dhaca adiga ayaa isku dhigay, iyaana mar dambe kuaga arkin." Isla markiina tirishada ayuu ninkii meeshii kasoo kaxaysanaya, gurigeeda ayuuna keenaya, gaar ahaan qolkeeda. Laakiin xilligaas waxay bilaabaysaa inay ninku soo dhawaato, waxayna leedahay: "Saaxiibow, waxaan rabaa inaa mar walba garabkeeda si aan u haatay." Isagana wuxuu leeyahay: "Igu hadlay, mar walba garabkaada ayaan taaganahay." Laakiin xilligaasi jawigeeda masaxmaya, musqusha u orday, kadibna waxay kadib ha soo laabato, kadibna biyo yar ayuu keenaya, wuxuu leeyahay: "Isqabooji." Saamna xilligaas ninkii way u mahad celinaysaa, weliba iyadoo bilowday ninkii inay xilligaa usoo dhawaato, kadibna canka ayay xilligaas ka shuminaysaa. Laakiin markii arrinkeedana ogaatay geey ku baraarugtay ayay ka xishoonaysaa. Isla markiina wuu ka tegaya, wuxuuna leeyahay: "Walaalay, habeen wanaagsan." Laakiin isaga ayaa u bilaabay markuu qolkiisa inuu dib arrinku xasuusto. Muuqaalkan ayaana jaleecanaya subaxigiina arkayna dariishada oo xilligaani asxaabteeda la socota, laakiin xilligaas waxaa lagu baraarugayaa inay ammaantoodii ay ka fikiraysa arrinkii xala dhacay. Asxaabtii ayaana xilligaas waxay ku leeyihiin: "Saaxiib, aan ku weydiinay, ma ninka ayaa ka fikiraysaa?" Iyadana kulahaa: "Maya, maya." Markaas ayaa muddo soo boodaysaa, waxayna leedahay: "Waxaan arkay saaxiibka oo macnaha xabadoo kale magaalada la wareegaya si camal eh." Beenteeda u malaysin, Instagramkiisa waa ka fiiri kartaa. Xilligaasna tirishada waa ay ku baraarugaysa, waxayna bilaabaysaa inay ka fiiriso Instagramka. Laakiin xilligaas muuqaalka ayay arkaysaa, waxayna ogaanaysaa arrinkan oo idil run uu yahay. Waxaan ogaanaynaa inay atirishada xilligaas ay ka masayrtay, laakiin mataqaana arrinkaasi ay u xalliso. Goortay xiisadada usoo dhammaadeen, atirishada gurigeeda isaga soo laabato, kadibna u maata ninka halkan wax ku akhrisanaya. Waxay leedahay: "Ka waran yaanu haddana caawa casho aadno, macnaha waqtigaan soo qaadano?" Isagana xilligaas wuxuu leeyahay: "Walaali, aad baan uga xumahay, waaba casheeyeba, waxbarasho ayaanu ku jiray khalaya." Atirishadana markaas way murugoonaysaa, kadibna qolkeeda iska gasho. Habeenkeedilna arrinkaas ayayba ka fekeraysa, mana aqan waxa ay samayso. Subaxigan waxaan ba arkaynaa iyadoo meeshaan soo bintay iska samaysto waddo iska socota inay halkan ku arkayso walaasheed oo nin meeshaan shukaantii shushuxay uga socdaanba. Waxayna ogaanaysaaba ninka inuu walaasheeda khiyaanayo. Kadibna guriga hooyada timaadaana bilowda hooyadiina laash, waxay leedahay: "Hooyo bacaan, maxaa gabadhan ula hadli la'dahay?" Laakiin hooyada waxay leedahay: "Gabadhan waa qangaartay, gadaa." Atirishadana soo baxday, walaasha u timaada, balse walahada u sheegtay ninka inuu khiyaan low yahay. Laakiin xilligaas walaasha waxay leedahay: "Don't interfere my life," camal nolosheeda soo dhexgelin, iyadoo albaabka qoorta ku haysatay. Walaasheedna xilligaas murugootay, macnaha atirishadan ka wadaa, waa ay murugootay. Gurigeeda ha isaga soo laabatay iyadana moodkeeda saxsaneen. Laakiin odayga ayaa xilligaa casho waali u diyaariyey, wuxuuna ku yidhi: "Kaalay, anaa caawa jawigaada saxaye." Laakiin iyadoo xilligaasi waxay soo xasuustaa muuqaalka ay ku arkaysay dhankaasi baraha bulshada, waxayna ogaataba ninka macnaha inuusan iyada jecleen oo taas kale oo shosho ku hayay. Kadibna waxay leedahay: "Saaxiibow, maadaama waxayna keliya ay heshiis ahaayeen, maaha inaan si aan oo idila isugu soo dhawaano. Marka waxaa loo baahan yahay boundary, macnaha xuduud inaan samaysano." Kadibna cuntada ayay kala siksanaya, kursi ayaa dhexda soo gelaya, taasoo labadood macnaha u dhexeeya. Laakiin atoora xilligaas waa yaabay, cuntada ayuu si qaldan u cunaya. Ilaa habeenimadaasna atriishadan soo baxdo, waxayna soo aadaysaa dhankaasi saxaabteeda xalfadda ay dhiganayeen, waxayna bilowday inay halkaas waqti ku qaadato. Waxa uu meeshii xalfadda xitaa jooga ninkii lagu magacaabayaan Yaana, laakiin xilligaas gabadho kale ayagoo la taagan yahay. Atriishadana ku baraarugtaana tirahda: "Ninkan wuu khiyaanayaa." Iyadoo murugaysana meesha ka soo baxdo, musqushana ha soo gasho, hana bilowdo markaas nafta tirahda hashay tirahda: "War ninka waa nin khiyaano loo, waxayna keliya beenbeen maadaama ay hayeen, aniga nafteeda waa inaan ninkan wax jecel aan u qaadin." Markii intaasi go'aankaas oo idil ay gaartay ay banaanka soo baxda, laakiin waxay aragtay ninka oo banaanka taagan. Kadibna wuxuu leeyahay: "What's your problem? Maxaa dhibka ku haya? Maxay tahay, walaalay? Maxaan kaa sameeyey? Sheeg dhibkaada." Markaasay leedahay: "Maxay tahay waraa muuqaalada soo duubaysa? Tan kale gabadha hadda la taagneed faraantiga laftirkiisa maxaa isaga soo siibtay? Ka dabageey shaxdaasna." Markaasuu leeyahay: "Walaalay, waa degdegaysa, ma la dhihi karaa? War aniga see faraantiisa siba horaan kugu sheegay." Asagoo xilligaa usoo dhowaanaya macnaha. Kadibna gacantiisa ayuu tusayaa, wuxuuna leeyahay: "Faraantiga waa kan." Atrishada marka hore waxay fiirisay midigta, laakiin ninkan bidixda ayuu ugu jiray. Markaasuu leeyahay: "Walaalay, aan ku weydiiyey, anigu maalmahan kuma begine, macnaha jecel iyo shuxshux maa jira? Macnaha maysii jeclaanaysa? Ay sheega." Markaas ayay tirashada hadal ma siinaysa, meesha ayay kasoo tegaysaa. Gurigeeda isaga soo laabatay, qolkeeda iska timaadana bilowd inay arrinka aad uga fikirtay oo mar kale dib u xasuusanaysa may habeenkan habeenadii ka horreeyay dhaca, macnaha isku dhawaashanaya waxaasoo idil. Kadibna dharkeedii yarka haba soo aruursatayna tiraad: "May, meeshan lama joogi karaba." Subaxii markii la gaaranayo gurigiisa saaxiibada ayay soo aadaysaa.
Waxayna bilaabaysaa saaxiibadeed inay maalinkaas oo idinla joogto. Waxayna leedahay, walaalay, gurigaas ma joogi kariba oo maalmahan waxaan doonayaa intaan agtaada nafis aan ku dareemo. Kadibna xarfaanko ayaa message soo diray. Wuxuu leeyahay, macnaha wiilasha isbarteen aan ka hadlaa. Wuxuu leeyahay, walaalay, ka waran haddii aan kulanno? Iyadana waxay leedahay, waa kasoo fikirayaa. Saaxiibadeedna arrinkaas walbay ugu sii daraysaa. Waxay leedahay, walaalay, waxay adiga farxada ku dareemaysa samee, laakiin atirashada arrinkaa si qoto dheer uga fikirta. Kadibna midkood saaxiibkeeda muuqaal ah usoo duubahana usoo diray in macnaha ninkii atooraha iyo weliba gabar kale meeshan waqti ku qaadanayaan. Atirashadan arrinkaas kasii masayrta. Kadibna ninka ugu dambeyntii la xiriirtaana tirahda, ka wadan saaxiib haddaan caawa kulanno, waqti aan qaadano? Maqaayad ayayna ku ballamayaan. Ugu dambeyntiin maqaayadda ayay isugu imaanayaan, waxayna bilaabayaan inay halkaas ay ku sheekaystaan, waqtina ay ku qaataan. Laakiin atirashada xilligaas comfortable macnaa kuma dareemayso farxad saayida. Ninkan sida ay rabto muu noqonayo, macnaha jawiga ayuuna ka qadsayaa. Soo baxda, kadibna toos ha u soo aado gurigeeda. Laakiin markii halkaas timid waxayba ku aragtay ninkii halkaasi ku sugaya. Wuxuuna yidhi, walaalay, ka raali noqo, ii sheeg qaladka aniga aan kaa gala maxay tahay, maxaana si aan idila iga fogaanaysaa? Moogtahay guriga adiga la'aanta inuu damay oo ku baryaa, iga raali noqo ee fadlan guriga kusoo laabo. Xilliga atirisha markaa aragtana aad ugu farxda. Kadibna labadooda qolkii si wadajir ha usoo galaan, hana bilaabaan meeshii inay shuxshux waali ay ka dhacda. Habeenkiina si wadajir ayay halkaas u wada jiifteen. Laakiin xilligaas atirishada weli arrinka ayay aad uga fakaraysaa. Kadibna atooraha ayaa xilligaas atirishada usoo dhowaanaya, wejiga ayuu ka shuminaya isagoo xilligaas dhahaya, habeen wanaagsan iyo weliba habeen cudoon, la socno, mar walba garabkaaga ayaan taaganahay. Atirishadana habeenkaasi hurdo cudan ayay gelaysaa, weliba hurdo aad u qurux badan. Subaxiga markii la gaarana atirishadii atooraha gurigooda soo laabtaan. Kadibna odagan ayuu wuxuu leeyahay, walaalay, isdiyaari, maanta date ayaa idina, macnaha waa waqtigan soo qaadan doonaa. Iyadana way ku farxaysaa. Kadibna way soo labisanayaan, waxayna soo aadayaan dhankaasi maqaayadii, waxayna bilaabayaan inay si wadajir halkaa lagu cunteeyaan. Ninkaas atooraha uu kusoo jeesanaya atirishada, wuxuu leeyahay, walaalay, ka waran haddaa ii sheegto waxyaabaha jeceshahay, weliba waxyaabaha inta badan aan jecleen? Sababta waxaan doonayaa gabadha aan doonaya inaan mustaqbal qurux badan wada qaadan, inaan wax badan aan ka ogaadiyo, marka noloshaada wax iga tataabo. Iyadana waxay leedahay, saaxiib, ma iska daysid taas? Sababtoo ah nolosheeda wax badan kaaga sheego, waxaa laga yaabaa inaa meesha aad ka carartay, ma naga daysid. Laakiin xilligaas ayagoo sheekaysanaya maxbado ha timaada, hana tirahdo, walaalayaal, aan weydiiyey xiriirkeena waa sidee? Weliba ayaan ayay weydiinaysaa atirisha xilligaas daysa, ninkan been ma uu sheegi doonaa ama iska dawareeji doonaa? Laakiin ninkii arrinka si kale ayuu uga baxaa. Kadibna gabadhii meesha isaga tagto, labaduna cuntada iska sii wataan. Kadibna odaygii gabadhii u soo dhawaada, xilligaasna ku yiraahdo, xaqiiqdu waxay tahay aniga maalmahan liikaa soo jiidanayo, laakiinse waxaan rajeynaya wax walba inay si wacan ay ku dhammaan doonaan. Goortaysa cuntada iska soo dhamaysteen soo baxan baabuurkana dib ay isaga soo laabtaan. Xilligaas ayaa uu meeshii ku sheekaysanaya. Atiishana fariinaa soo gaartay, weliba dhanka waalidiinteeda ka imaato, iyagoo leeyihiin guriga waa inay maatiin, caawa casho waali ayaa jirtee. Iyaguna ugu dambeyntii way aqbalayaan. Toorahana wuxuu atiisha ku leeyahay, mar walba ogow garabkaada ayaanahay. Ugu dambeyntiina guriga ay imaanayaan, laakiin waxay ogaanayaan welina cashadii aan la diyaarinba. Kadibna atirishada ninkaa kaxaysa hana soo tusto qolkeeda meesha uu ku yaalo. Qolkiisaas marka uu soo gala ninkan wuxuu bilaabayaa qolkii inuu saas u fiiriyo, wuxuuna arkaya atirishadii yaraanteedii weliba xaaladeedii hore. Laakiin xilligaas wuxuu ku baraarugaya gabadha kale ee walaasheed. Wuxuuna leeyahay, walaalay, iga dabagey gabadhaan walaashaa, sababta adiga hore imaadna barin. Kadibna taariikhda ayay uga sheekeynaysaa. Waxay leedahay, gabadha horta isku aabo keliya ayaan nahayo, tan kaloo xilligan taagan gabadhan hooyad mar hore ayay dhimatay. Marka maalmaha xiriirkeena muusan wanaagsan, wax walbana waa isku daysaan waxaan leeyo, laakiin ma aqaan waxaan sameeyo. Xilligaas ayuuna ninkii Yaan wuxuu leeyahay, walwali, wax walba waxaan rajeynayaa inay si wacan ay ku dhammaan doonaan, isagoo xilligaasi bilaabay inuu macnaha darashada uu soo dhowaado. Laakiin meeshii romantic oo ka dhici waxba kasoo dhex gashay gabadhii shaqaalaha. Waxay leedahay, cuntada waa diyaar, soo socda. Iyagoona isla markiiba sidaas u soo degaan. Laakiin meeshii waxay ku arkayaanba gabadhii walaashood, macnaha atirashada walaasheed. Waxay leedahay, walaalay, kaalana cuntada nagula soo cuno, macnaha nagu soo biir. Iyadana waxay leedahay, ma imid, waxba inkama baahna, iyadoo isla markii meesha ka tagtay. Kadibna qolkay toos waaday. Atirashadan arrinkaas ka murugooto, kadibna ha bilaabo cashada inay isaga fadhiistaan. Goortaysa cashadaas u dhamaysteen baa atirashada meesha ka kacdo, waxayna iska haystaa dhankaasi balkoonka. Waxaana u imaanayaa Toori, wuxuuna leeyahay, walaale, maxaa kugu dhacay? Maxaasaan ugu murugaysan tahay arrinkii walaashaa? War waxaase walwalin, waxaan rajeynaya wax walba inay wanaagsanaanayeen ee walaalena horta xaqiiqada aan kuu sheego. Marka ugu horeysa horta markii hore waxayna beenbeen ahaayeen, laakiin hadda baash beenbeen waaba kasoo gudubtaba, sababtan waa kusoo jeclaanayaaba, indhahayga caadiga kuu soo jiidanayaa. Marka maaqan waxaan sameeye, anu hortaan kuu sheego, waa ku jeclahay, beerkii wadna ayaan ku huri karaa. Ee adiga dhankaada bal ka warno, wax jeceel miyaysaa mise xiriirka waa aniga dhinacayga? Iyadana xilligaas waxay dib u xasuusanaysaa saaxiibadeeda wixii ku dhacay, sababtoo midoo saaxiibadeed ayaa nin intuu jeclaado kadibna marka uuru yeelo meesha uga dhaaqay. Marka iyada arrinkana waa ay ka baqday, waxayna tiri, waa kasoo fakerayaa. Iyaana xilligaas wuxuu ku leeyahay, okay walaalay, waqtigaada qaado, aniga keliya jawaabteeda ayaan sugayaa, waana ku aaminsanahay inay wax fiican ay kaa soo bixi doonaan. Si kastaba haatee maalinkaygana guriga ayay dib isaga soo laabteen. Odaygiina wuxuu bilaabay gabadhii inuu si wacan u daryeelo, cuntada afka u gelgeliyo, biyaha u shubo, wax walbay u baahantana mar walba uu garabkeeda taagnaado. Sidaasoo kale waxbarashada ayuu bilaabay inuu ka caawiyo. Ilaa intaas mahana ayada laftarkeedu waxay bilowday ninkii inay garabkiisa istaagto, mar walbana ay soo jeegarayso. Waxayna inta badan arki jirtay inuu hurdayo, waxbarashadii marka uu ku daalo hore isaga dhacayo. Iyadana waxay ka caawin jirtay wax walba u baahdo, iyadoo go'a saari jirtay, kadibna howladeeda geli jirtay. Subaxiigana si wadajir cuntaha u kariyaanba.
Kadibna nin gabadhani wax yaroo midija ka hasayso, atrishadina ha murugad hawa naxda macnaha, laakiin odayga ayaa bilaabay inuu daryeelo, mar walbana garabkeeda istaago. Atrishadana xilligaas jecel yar ay bay dareemaysaa. Keliya arrinkiitaas kuma ekayre ee subaxyada hore intuuba kasoo horkaxo wuxuu u diyaariyaa qadadii maanta ay jaamacadda ay ku dhex cuni lahayd. Wow, what a romantic! War asxaabay, qaybtan halkaa noo joogto, bal waa noo qaybta xigtay. Adoo muuqaalkan like saara, channelkana subscribe dhaho. Sidaas iyo amaan Allah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.